Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Bristol, halkaa oona lagu tusaayo baarayaal lagu kala magacaabo Spencer iyo Driscoll, kuwaasoo hadda u socda guri uu degan yahay Kabtan John Boylan. Spencerna markuu la kulmay Boylan wuxuu fahmay inuu sakhraansan yahay ninkan, sababtoo ah xaaskiisii ayaa shil ku dhaawacantay. Intaa kadibna Spencer ninkan wuxuu tusay cod caddayna, kaasoo laga duubay asaga, sidoo kalena maxkamad lagu horgeyn karo. Boylanna hadda waxaa looga shakiyey inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay Gloria. Si uu Spencer wax badan uga ogaado arrintaanna wuxuu isku dayay inuu gudaha u galo gurigiisa, laakiin Boylan ayaa ka hor istaagay arrinta. Intaa kadibna dagaal ayaa meesha ku dhex maray labadooda. Boylanna hadda wuxuu ku doodayaa arrintan inuu xaq u leeyahay asaga. Dhacdadaa darteedna Spencer waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. Muddadaana wuxuu u khidmaynayaa maxaabiista. Intuu xirnaana Spencer wuxuu bartay Squib, kaasoo ahaa dembiile ku eedaysan dil uu geystay. Intaa kadibna Spencer waxaa hareereeyey Squib iyo kooxdiisa ayagoo handadaya. Natiijada arrintaana waxay keentay in goobtaa uu dagaal ku dhex maro ayaga. Spencerna hadda wuxuu awooday inuu iska difaaco nimanka intaan xabsiga laga sii dayn ka hor. Meel kalena Henry Samoli, kaasoo ahaa saaxiibka ugu dhow Spencer iyo ganacsi wadaaggiisa, halkan ayuu yimi hadda markii la sii daayey Spencer. Intaa kadibna Spencer wuxuu rabay booqasho aan la shaacin inuu ugu tago saaxiibadiisii hore ee Cici David. Intaa dabadeedna Spencer iyo Henry waxay ka tageen meeshan ayagoo qaadanaya gaariga saaxiibkood. Wax yar kadibna waxay tageen guriga cusub ee Henry. Gurigan ayaana loo ogolaaday inuu joogo Spencer. Sidoo kalena Spencer waxay qolwadaag noqdeen nin la yidhaahdo Hoog. Ninkaana Spencer markuu meeshan ku arkay wuu naxay halkii uu ku farxi lahaa barashadiisa. Eyga meeshan joogana wuxuu xiriir qoto dheer la lahaa Hoog. Xilli dambe oo maalintaana Boylan wuxuu u socday gurigiisa. Wakhtigaana wuxuu taleefon kula hadlayay gabadhiisa, laakiin wax yar kadib wuxuu gaaray boosteejada si uu u sii gaaro gurigiisa, laakiin si lama filaana gaari xamuula ayaa lagu dhuftay gaarigiisa. Islamarkiina niman wejiyaasha u xiran yihiin ayaa goobtaa yimaadeen, goobtaa ayayna ku dileen asaga. Weerarkanna wuxuu dhacay gabadhiisa oo wax walba maqlaysa hadda. Ragga dilka u geystay Boylanna waxay ku eedaynayeen asaga in macluumaadkooda uu la wadaagay qof kale. Intaa kadibna mid ka mida burcadda oo baangad wata ayaa qoorta ka gooyey asaga. Subaxdii xigtana kalkaaliso Letitia markay guriga timid waxay ogaatay ninkeedii dambibaaraha ahaa in hadda lagu dhex toogtay gaarigiisa markuu fadhiyey kursiga gaariga. Letitiana markay arrintan aragtay aad bay u murugootay ayada, sidoo kalena way isxakamayn weysay ayadoo oynaysa, halka dadkii kale ee goobtan joogana ay isku dayayeen inay dejiyaan ayada. Dadkanna sidoo kale waxay ogaadeen wixii ku dhacay Boylan. Haddana Spencer wuxuu noqday tuhmanaha koowaad. Isla markiina dembibaarayaashu waxay yimaadeen gurigiisa si ay u xaqiijiyaan inuusan ku lug lahayn dhacdadan. Nasiib wanaagna Spencer meeshan wuxuu ka sheegay inaysan jirin sabab uu u dili karo Boylan. Inkastoo Spencer uu hadda bilaabay xirfado cusub sida darawalnimadana, laakiin weli xubnaha kale ee booliska ka tirsan kumaysan qancin inuusan ku lug lahayn kiiskan. Warbixinta dilalka magaalada ka dhacayana waxaa laga sii daayay TV-ga ayadoo lagu eedaynayo koox dembiilayaala. Arrintaana waxay welwel badan ku abuurtay Spencer. Sidoo kalena Spencer aad buu uga xumaaday labadan dhacdo. Markuu TV-ga ka arkay Letitia dareenkeedana, isla markiiba wuxuu ku dhiiraday inuu xal u helo kiiskan sirta ah. Intaa kadibna wuxuu booqday Letitia, sababtoo ah ninkeeda wuu yaqaanay asaga. Ninkaana wuxuu ahaa sargaal daacada oo si adag u fuliya sharciga. Meeshaana Letitia waxay shaaca ka qaaday ninkeeda inuu ogaaday meesha ay ku yaalaan kaydka dawooyinka. Goobtaana waxay ahayd meel laga qariyo dadka kale. Waxayna kaloo sheegtay markii ugu dambaysay oo ay ninkeeda aragto inuu la socday Boylan. Intaa kadibna Spencer wuxuu booqday baar meesha ku yaalay. Goobtaana wuxuu kula kulmay dembibaare kale, waxaana laga yaabaa ninkan inuu wax badan ka ogyahay xidhiirka u dhexeeya Tronsi iyo Boylan. Spencerna hadda wuxuu raaligelin ka bixiya siduu ula dhaqmay Boylan. Wax yar kadibna waxaa meeshan yimaadeen askar kale, isla markiina waxay goobtan ku garaaceen Spencer, laakiin Spencer ma uusan niyo jabin asaga. Intaa kadibna wuxuu aaday dukaan kale oo meesha ku yaala. Goobtaana wuxuu ka soo qaatay xogta ay duubtay kaamirada amniga ee dukaanka ku taalay. Isla markiina kaamirada wuxuu ka arkay Boylan iyo Torrensi oo wada sheekaysanaya, kuwaasoo jooga bannaanka baarka. Gurigana Hoog Spencer wuxuu ka caawinaya siduu wax badan uga ogaan lahaa muuqaalka kaamirada ay duubtay. Intaa kadibna Spencer wuxuu booqday meeshii uu ka dhacay dembiga, isagoo raadinaya caddayn kasta oo meeshaa lagu hilmaamay. Intaa kadibna gym-ka wuxuu kula kulmay Driscoll. Ninkaana Wuxuu iska diiday inuu joogay goobtii uu dembigu ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, Spencer wuxuu ka shakisnaa asaga, sababtoo ah istakiinkiisa ayuu ka helay goobtii uu dembiga ka dhacay, maxaa yeelay mar walba ninkan wuxuu isticmaali jiray istakiin. Intaa kadibna Spencer iyo Hoog way wada cunteeyeen, laakiin wax walba way isbedeleen markuu Spencer maqaayadda ku arkay saaxiibadiisii hore ee Sisi. Intaa dabadeedna Sisi iyo Spencer waxay isku raaceen qolka nasiinada, meeshaana waxay ku yeesheen kulan degdega. Intii lagu guda jiray wada sheekaysigoodana, Sisi waxay sheegtay inuu jiro uur ay u leedahay asaga. Meeshaana waxay ka xustay inuu ayada horay ugu ballan qaaday inuu caawin doono hadday uur yeelato. Dhinaca kalena labadooda waxay isku fikrad ka ahaayeen inaysan mar dambe wada kulmin ayaga. Isla markiina waxay isaga tageen maqaayadda. Meeshaana Spencer iyo Hoog waxay arkeen nin ka mida dadkii ay qabatay kaamirada qarsoon. Spencerna markuu arrintaa arkay wuxuu bilaabay inuu dabagalo ninka, laakiin intuu dabagalkaa waday si lama filaana ey ayaa u soo weeraray asaga. Isla markiina eygaa dhibaato badan ayuu u geystay. Si kastaba ha ahaatee, Hoog wuxuu ku guulaystay inuu helo ninkii targetka ahaa gabadhiisa. Spencerna wuxuu awooday inuu isticmaalo macluumaadka DMV-ga kaasoo lagu duubay drive-ka. Meeshaanna wuxuu ka ogaaday magaca diiwaangelinta ee ku qoran gaariga. Ninkaanna wuxuu ka mid ahaa burcadda Ayrishka, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Charles Bentwood. Markay eegayeen waxa ka socda bannaanka meeshaanna, Spencer iyo Hoog islamarkiiba waxay arkeen Bentwood oo massage loo samaynayo. Sidoo kalena Spencer meeshan wuxuu ka sheegay khibradda uu u leeyahay kiisaska nuucan oo kale ah. Muddo ka horna markii uu yaraa Spencer wuxuu arkay dad bannaanbaxaya. Intaana waxaa dheereed Gloria inay deris la ahayd Bentwood. Dhammaadkiina meeshan waxaa yimi Bentwood, sababtoo ah wuxuu rabay inuu cabsi geliyo dadka meeshan ku bannaanbaxaya. Laakiin Gloria ninkaa waxay u sheegtay inaysan ka baqayn asaga. Muddo kadibna naagtaa waxay aragtay bisadeedii oo meyda, taasoo loo suray albaabka gurigeeda. Dhowr bari kadibna naagtaa meydkeeda ayaa laga dhex helay gaarigeeda. Gloria hooyadeedna waxaa loo sheegay gabadheeda inay shil ku dhimatay. Markuu Spencer kaamirada ka daawaday arrintaanna, mar kale wuxuu ogaaday Boylan inuu gacanta ku hayay kiiskan. Markay wada hadlayeen labadoodana aad buu uga carooday asaga. Intaa kadibna Spencer wuxuu gurigiisa ku weeraray ninka. Dhinaca kalena Hoog wuxuu taayirka ka banjiriyey gaariga burcadka, isagoo isku dayaya inuu ka caraysiiyo Bentwood. Waxayna sii wadeen dabagalka ay ku hayaan ninka ilaa maalin maalmaha ka mida Spencer ay u digeen FBI-da, ayagoo ku amraya inuu joojiyo baaritaanka uu ku hayo ninkan. Muddo kadibna Spencer wuxuu booqday Squib, kaasoo hadda joogay isbitaalka, asagoo rajaynaya inuu macluumaad dheeraada ka helo ninka si uu xal ugu helo kiiskan lagu wareeray. Sidoo kalena meeshan wuxuu ku tusay Squib saaxiibadii uu tooganayo Henry. Marka horena Squib wuxuu iska diiday inuu arrintaa ka caawiyo asaga, laakiin Spencer ayaa ugu dambayntii ku guulaystay kalsoonida ninka. Wonderlandna waa ereygii ugu dambeeya uu u sheego asaga. Intaa dabadeedna Spencer iyo Hoog waxay sameeyeen soo bandhigista arrintan, ayagoo caawinaad ka helaya weriye lagu magacaabo Wayne Goskof. Wonderlandna waxay ahayd nuuc ka mida daroogada oo ay maamulaan saraakiil boolisa iyo koox dambiilayaala. Markuu Spencer booqday goobtaas si uu baaritaan ugu sameeyana, waxaa asiga ka hor yimid laba xibnood oo ka mida burcadda. Ugu dambayntiina waxaa lagu qasbay inuu dib uga laabto goobtan. Meel kalena Boylan waxaa loo sameeyey aas qaran sida loo maamuuso saraakiisha kale ee dowladda ka mida. Dhinaca kalena Terry asna waxaa loo sameeyey aas mayqaamkiisu hooseeyo, keliyana aaskiisa waxaa ka soo qayb galay saaxiibadii iyo qoyskiisa. Goob kalena Driscoll iyo saaxiibkii Makiin waxay ka wada hadlayeen mowduuc xasaasiya, maadaama ay hadda jirto xaalad suurtagala taasoo ay khatar ku wajihi karaan ayaga. Meel kalena Spencer wuxuu booqday meel maqaayada, goobtaana wuxuu ku arkay koox burcada. Isla markiina nimankaa waxay bilaabeen inay baangado ku soo weeraraan asaga. Intaa kadibna wuxuu awooday inuu iska difaaco raggii soo weeraray asaga, ilaa markii dambe uu goobtan yimi Huug oo gaari wataa, sidoo kalena uu caawiyey asaga. Maadaama burcadaanay asaga aqoonsadeen, haddana waxaa laga yaabaa mar walba inay beegsadaan. Isla markiina Spencer wuxuu door biday inuu qariyo Huug iyo eygiisa, asagoo u geynaya saaxiibadii Sisi. Intaa kadibna wuxuu booqday guriga Letitia, kaasoo hadda la burburiyey. Meeshaanna waxay asaga ku siisay canjalad laga duubay markay wada hadlayeen ninkeeda iyo Boylan. Xogtaanna waxay caddaynaysaa Boylan inuu ahaa askari musuq maasuq badan. Sidoo kalena Bentwood, Makiin iyo Driscoll waxay ku lug lahaayeen hawshan sharci darrada ah. Waxaana kaloo soo baxday Driscoll inuu ka dambeeya dhimashada saaxiibkii. Intaa kadibna Spencer wuxuu qaatay go'aan aan ka leexleexasho lahayn si uu cadaalad ugu helo kiiskan. Sidoo kalena codkan wuxuu ku wareejiyey FBI-da si ay caddayn uga dhigto.
Arrintan isagoo rajaynaya in xal loo heli doono kiiskan. Nasiib darre, socodka waxaa gacanta ku dhigay raggii ka soo horjeeday asaga. Haddana wax dooqa ma uusan lahayn asaga, wax walbana waxay ka baxeen gacantiisa. Intaa kadibna wuxuu qaatay go'aan adag si uu uga guul gaaro kiiskan. Isla markiina wuxuu gacanta ku dhigay Bentwood. Ninkaanna hadda wuxuu watay xirmooyin darooga ah, taasoo loogu talagalay in la geeyo Wonderland. Intaa kadibna ninkaas su'aale ayay weydiiyeen ayagoo ciqaabaya. Ugu dambayntiina ayaga wuxuu u sheegay wax walba. Meel kalena Spencer iyo saaxiibkii Hugh hadda wax wakhtiya iskagamaysan lumin helitaanka gaariga ay saaran yihiin daroogooyinka oo dhan. Meel kalena xawaaro sare ayuu ku socday gaariga, arrintaana waxay sababtay inuu waddada ka baxo asaga. Intaa kadibna burcaddaa waxaa gacanta ku dhigay Spencer iyo saaxiibkii, isla markiina way garaaceen ayaga. Sidoo kalena hadda waxay gacanta ku dhigeen daroogadii qarsoodida ahay. Intay ku guda jireen hawshaana, Driscoll ayaa soo wacay ayaga, wuxuuna u sheegay inuu afduubtay Henry, kaasoo ahaa saaxiibka ugu dhow Spencer. Haddana Spencer ninkaa wuxuu u qabtay nusu saac si uu u keeno daroogadiisa, sidoo kalena uu u badbaadsado saaxiibkii. Go'aan qaadasho kadibna Spencer iyo Hoog waxay u midoobeen siday u badbaadin lahaayeen Henry, sidoo kalena ay u soo afjari lahaayeen ninka ayagoo aan u muujinayn wax naxariisa. Intaa kadibna hubkooda ayay diyaarsadeen, kadibna waxay aadeen goobtii loo tilmaamay ayaga. Meel dhexe markay maraayeenna gaari xamuula ayay isticmaaleen say u jiiraan baabuurtii ay waddada ugu gooyeen burcadda. Intaa kadibna dagaal adag ayaa meeshaa ku dhex maray ayaga iyo burcadda. Ugu dambayntiina waxaa iswajahay Driscoll iyo Spencer, islamarkiina dagaal aan waxba layskula harin ayaa meeshaa ku dhex maray labadooda. Inkastoo burcadkan uu ahaa mid khatar badanna, wuxuu ku dhowaaday inuu ka adkaado Spencer, laakiin Spencer adkaysi badan ayuu muujiyey asaga. Daqiiqado dagaala kadibna Spencer wuxuu adeegsaday awooddiisii oo dhan, asagoo si xun u garaacaya Driscoll. Intaa kadibna Driscoll asna wuxuu adeegsaday xeeladii uu horey ugu dilay Boylan, laakiin Spencer wax kastaba ha ku qaadatee wuxuu qabtay ninka, wuxuuna rabay inuu horgeeyo sharciga si loogu caddeeyo dembiyadiisa. Intaa kadibna Driscoll iyo asxaabtiisa waa la xiray, sababtoo ah ayagoo adeegsanaya awoodda sharciga ayay si xun ugu tagrifaleen ayaga. Wakhti badan uusan xuquuqdiisa helin kadibna Torrance waxaa la caddeeyey inuu ahaa sargaal geesiya, kaasoo si daacadnimaa ugu shaqaynaya dalkiisa. Sidoo kalena wiilkiisa waxaa la siiyey deeq waxbarasho. Howl adag oo geesinimo leh kadibna Hoog, Spencer iyo saaxiibaddii waxay u dabaaldegeen guusha ay ka gaareen burcadan halista badan, ayagoo xaflad dhiganaya. Laakiin Spencer ayaa yaabay markuu TV-ga ka arkay warbixinta ah in la xiray madaxii debdemiska, inkastoo uu ninkaa ku andacoonayo inuusan lahayn wax dembiya asaga. Spencerna hadda wuxuu ka shakiyey Henry iyo Cece. Mar kalena wuxuu diyaar u ahaa inuu baaro kiis kale oo ka adag midkii hore si uu uga salgaaro kiiskan. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.